Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah llahu tacaala: baabun kayfa yarfacu. Imaamku qaabkeebuu gacmaha kor ugu qaaday markuu roob doonahaya, Ilaahay baryahayo subxaanahu wa tacaala. Akhbaranii Shucayb ibnu Yuusuf Abu Camr Annasaa'i can Yaxya wa huwa ibnu Saciid Alqaطaan can Saciid ibni Abi Caruubata can Qataada bni Ducaamata Asaduusi can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalama, rasuulka ilahi wuxuu laa yarfacu kaan kor u qaadin yadayhi gacmihiisa fii shayin shay oo min adducaa'i ducooyinka ka mid ah. Rafcigaasi hadda la anfiyey ee meesha uu ka shaaraya Anas waa rafcu lbaliiq, taagidda xeelka dheer weeye ee zaa'idka. Amaa rafcigii mutlaqa ahaa ee mutlaqu rafci meelo badan bay ku timid, ilaa fil istisqaa'i, roobdoonka mooyeen meel kale gacmaha kor si zaa'ida nabiga umuusan qaadi jirin. Fa inahu subanuhu kaana wuxuu ahaa yarfacu kii kor u qaaday yaday gacmihiisa xataa yuraa, ilaa la arko bayaadu ibtayhi, kilkilihiisa cadiinkooda la arko. Uu si fiican buu gacmaha u baacin jira, kor ugu qaadi jiray hadduu roob doonayo. Ducooyinka kalena si markaa miisaaman oon zaa'id ahayn buu u qaadi jiray weeye. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Leyt bnu Sacdin can Khaalid ibni Yaziid Aljumaxi. Waa inaga soo mara inuu yahay nin saduuqa fii nafsihi, ila ana lahu takhaaliita iyo in dacfi ku jira, khaasatan fii riwaayatihi can Saciid ibni Abi Hilaal Alleyti, wa haadihi minha. Can Saciid ibn Abi Hilaal Alleyti can Yaziid ibni Cabdillaahi bni Usaamata bni Alhaad can Cumayr mawla Abi Laxmi Alghifaari radia allahu tacaala canhu, waa saxaabi Cumayr. Can Abi Laxmi Alghifaari, asna waa saxaabi kaloo mawlihiisi ah. Annahu Abi Laxm ra'aa, wuxuu arkay rasuul allahi sala allahu caleyh wasalam buu arkay cinda axjaari zayt, axjaaru zayd meesha loo yaqaanay taagan. Azayd ama axjaaru zaydku waa meel Madiina ku taallay oo dhagax madow ood moodo in laami ama saliid lagu daadiyey lahayd, saasa marka axjaaru zayd loo yidhi. Yastasqii, isagoo roob doonahaya, wahuwa muqnicun min aqnaca idaa madda, wahuwa muqnicun asagoo taagay ama muxuu ahay kor u qaaday kafayhi labadiisa sacab, yadcuu alla badhi hayaan arkay. Xadiidkani marka inuu yahay min takhaaliid waa akhtaa'i muxuu ahaaye Hilaal ibn Abi Saciid ibn Abi Hilaal Alleythi baa loo badan yahay. Maxaa yeelay fii Sunani Abi Daawud waxaynu ku soo maray iyo meelo kaleba ku yimid in bayna Yaziid ibni Cabdillaahi bni Usaamata bn Lhaad iyo wa bayna muxuu ahaaye ninka leeda Cumayr mawla Abilaxmi dhexdooda la geliyo Maxamed ibn Ibraahim Ataymi. Hadda waxaynu soo maray can Saciid bn Abi Hilaal Alleyti can Yaziid ibni Cabdillahi bn Alhaad can Cumayr. Meeshan can Cumayr intaan la gaadhin waxaa ku jira Muxamed ibn Ibraahim Attaymi baa ku jira can Cumayr. Riwaayadaasna waa riwaayada Abu Daawud aynu ku soo maray. Saasna waxaa sheegay oo khilaafay Saciid khilaafay Xaywat bnu Shurayx iyo Cumar ibnu Maalik Asharcabi iyo Cabd ibnu Rabbi ibnu Saciid, saddexdaasaa khilaafay. Halaathatuhum can Yaziid bni Cabdillaahi bn Lhaad can Muxamed Ibraahim Ataymi can Cumayr mawla Abilaxmi. Marka waxaa khilaafay Saciid bn Abi Hilaal baa khilaafay. Marka wahada min takhaaliitihi wa akhtaa'ihi. Faahfaahintana waxaa lagu laaban karaa Abu Daawuud 1168 iyo 1172. Gabagabadu waxaa weye xadiidku waxaa laysku hayaa ma sidan uu mutasil ku yahay mise inqitaac baa ku jira bayna Yaziid ibni Cabdillahi wa bayna Cumayr. Sawaabkuna waa sida Abu Daawuud uu maray, saasaa xoog badan, waana xadiid saxiixa si guud. Wuxuuna tilmaamayaa nabigu istisqaahi roobdoonka inuu gacmaha aada u dheerayn jiray qaadidooda. Akhbaranaa Ciisa bnu Xamaad Atujaybi qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin Almisri can Saciid bn Abi Saciid Almaqburi, wa huwa Almaqburiy. Ila Saciid meelaha hadduu dhac rag badan buu noqdaa, marka waa in la kala duwo. Can Shariik bni Cabdillaahi Naqaci Alqaadi, cafwan, can Shariik bni Cabdillahi huwa bni Abi Namir Almadani can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu anahu samicahu yaquul, Ana soolaan maqlay buu ihi: baynamaa xilli naxnu fi lmasjidi, masjidka Nabi Maxamed aanu ku jiro, yowma aljumcati, maalin jumca, wa rasuululahi rasuulka ilah yakhtub uu khudbo akhrinhayo, qaama waxaa istaagay, faqaama rajulun, nin baa istaagay weeye. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, taqatacat subul, waddooyinkii baa kala go'ay abaar awgeed, wa halakat ilamwaalu, xoolihiina waa rogmadeenoo waa baaba'een, wa ajdabat ilbilaadu, dhulkiina waa abaaroobay.
Fadcu llaha ilaahay wajdaba, cafwan, waajdaba albilaadu, dhulkana waa abaaroobay. Fadcu llaha, ilaahay bari, an yasqiyana, inuuna waraabsho. Fa rafaca rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa kor u qaaday, yadayhi, gacmihiisa, xidaa'a wejhi, wejigiisa meel ku aadan buu gaadhsiiyey. Fa qaala, wuxuuna yidhi markuu alla baryahay: Allaahuma asqina, allowna waraabi. Fa wallaahi, allaan ku dhaartay buuhi Anas haddaan ahay, maa nasla rasuulullah, rasuulka ilaahay ma uusan ka degin, can ilmimbari, mimbarku uu saaraa, xataa uusicna, ilaana laga dharjiyey oo nalagu asqeeyey, mataran, roob. Wa umtirnaa, waxaa naloo roobeeyey, dalika alyowma, maalinka asaga nabigu Ilaahay tuugay, ila aljumacati alukhraa, jumcadii kale. Usbuuc buu roobkii marka socday. Faqaama rajulu, nin baa kacay, nin labaad baa jumcihii xigay kacay. Laa adri, garan maayo buu Anas, huwa aladii qaala lirasuulillaahi istasqi lana am laa, ma ninkii maalinka hore Nabi Maxamed noo roob doon yidhiba, mise waa nin cusuboo roobkii farabadnidiisii iyo biyuhu u adkaysan waayey? Fa qaala, wuxuu yihi ninkii dambe istaagay: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi, inqatacat isubulu, abaar baanu ka calaacalaynay, duufaanno iyo roobabkii waxaa weye adduunka o dhan bay haligeen. Inqatacat isubulu, dhulkiibaa, waddooyinkiibaa go'ay. Wa halakat ilamwaalu, xoolihiina waa baaba'een, min kahrati almaa'i, biyaha badnaanshahooda. Yacni bini aadamkusuna kuma roono weeye, nicmadana ma xajin karo, niqmada iyo baladana ma xajin karo. Fadcu llaha, ilaahay bari, an yumsika, inuu qabto, cana, xagganaga, almaaa, roobka ilahay inuu naga qabto noo bari. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, wuxuu uhi: allaahuma xawaalayna, ya allahuma ajcal ilmatara wey, ilaahu roobka waxaad yeeshaa xawlana, cafwan, hareerahanaga, darfaha iyo daafaha iyo dacallada Madiine allow dhig weeye. Walaa calayna, korkanaga allow hayeelina, korkanaga ka qa. Xawlanaba anay dhiga, isku mid wa isma diidahayaan adduunka iska socda, intaa waa fahmaysaan bay ila tahay. Walaakin allow yeel cala aljibaali, buuraha iyo qawyaha ama calalka waxaa tiraadaba, iyo wa manaabiti shajari, dhirtu meeshay ka dhalatay, kaymaha iyo jooq iyo meelaha darimaha ah ee xoola daaqeenka, allow halkaa ku shubway. Qaala, nabiga naxariistiisay ka mid tahay. Nabi Maxamedow, waxaa la yidhi roobkii waa ummadda waa baabishay, carradu ka batay, ilahay inuu joojiye bari. Yacni codsigaasay la yimaadeen. Wa min xikmati alxakiimi waxaa ka mid a in waxa uu garanaya in ninkan dantiisa uu yahay, asaguna uusan dareensanayn, uu ku hanuuniyo. Nabig wuxuu ihi: ilah waa naga wada joojinini, bal hadda waxay ka calaacaleen wadooyinkii iyo magaalooyinkii, intaan oga meelaha kalena allo ku shub. Ayagu laakiin waxay dhaheen in la joojiye gebigiisaba ilahay noo bari. Yani iyagu maysan fahmin xikmadda. Qaala rasul la sal sl nabig wuxuu yihi, cafwan, qaala Anas wuxuu uhi: wallahi allaan ku dhaarte, maa huwa, maba ahanin xaalku, ilaa an takallama, nabigu inuu hadlay rasul la sal slam, bidalika, intaa uu ka hadlay. Markuu nabigu intaa yidhi: allahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma walaakin cala aljibaali wa manaabit ashajar, nabigu markuu intaa yidhi, isla markiiba daruurihii baa kala dhaqaaqay. Tamazaqa asaxaabu, tamazaqa waxaa dildilaacoo kala furfurtay weeye, asaxaabu, daruurti, xataa maa naraa minhu shaya, ilaa aan waxba aanan ka aragba. Daruurtii fadhiday ee giblanayd ee Madiina dul fadhiday oo dhan baa kala dhaqaado, cirka waa fayday. Baabu dikri ducaai, ducada lagu ducaysan in la sheego. Yani sheekhu buu soo sheegay, laakiin haddana baab gooni ah. Nasaa-i waxyaabaha kutubta kale kaga duwan yahy waxaa ka mid tadqiiq ilaa mararka aad istiraado tafsiilkan show ijmaalka iyo duduubkaba ka fiicnaan la aad istiraado. Nin walba qaab wuxuu arkaa. Akhbarana Muxamed bn Bashaar Bundar shaykhu ljamacati qaala xadaanii Abu Hishaam Almugiiraة bnu Salamata Almakhzumi qaala xadaana Wahayb ibnu Khalid Albasri qaala xadaanii Yaxya ibnu Saciid Alansari can Anas bni Maliki ana الnabiya sala allahu alayh wali wasalama qaal: allahuma asqina, allowna waraabi oo roob nasi. Alimaam Ibnu Khuzayma, Maxamed bn Isxaaq ibnu Khuzayma, fii saxiixi 1417 iyo Nasaa-iba waxay marayaan xadiidka inuu sugan yahay. Ama Abu Xaatim Araazi fii cilali ibnihi, asagu wuxuu maray inuu khata yahay, oo wuxuu leeyahay xadiidkan wuxuu sax ku yahay in laga dhiga min xadiidi Yaxya bni Saciid Alansaari can Camr bni Shucaybin can abihi can nabiy. Sidaasuu asal ku yow dhaha, asagu sidaasuu sheegaa 2076. Sida ay marka labada imaame kale mareen baana ka saxan. Ibn Khusayme, Nasaa-i baa garlay cinda almuxaqiqiin. Akhbarana Muxamed Cabdillah asancaani qaala xadaana Almuctamir bnu Sulaymaan Ataymi qaala samictu Cubayd illaahi bni Cumar Alcumari can Haabit bni Aslam Albunani can Anas bni Malikin qaala kana anabiyu sala allahu calayh waali wasalama yakhtubu yowma aljumucati, Nebi Maxamed baa mid khudbaynay, faqaama ilayhi nnaasu, dad baa u istaagay, fasaaxuu, waa dhawaaqeen.
Horaan waxaynu soo maray in nin reemiya ah oo ree koraada uu nabigu u yimid, nabigoo khudbayna uu la hadlay oo yidhi noo roobdoon, waa la baaba'ay. Haddana waxaa muuqata in keligii uusan ahayne saxaabadii kaleba ay hawsha codsiga ku dareen. Xaafidku iyo muxuu ahaay bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin, waxaa weeye hadalka inuu ninka marka hore bilaabay ninka reemiyiga, ilaan saxaabadu nabigu way ka edebsan jireen, xaggana ma aysan ku dhiiran jirin xataa waxay doonahayaan inay weydiiyaan mararka qaarkood, iyagoo ixtiraamaya nabiga xaqiisii iyo xuquuqdiisii ilaalinaya. Waxayse jeclaan jireen, waa kii ka sheekeeyey Anas, in nin reemiya oo caaqilo waxgarad ah intuu yimaado nabiga uu weydiiyey su'aala muhiima wax taraya ayaga. Markuu saxaabiga hore remiyiga codsiga bilaabay, waxaa dhici karta inay ayaguna ku raaceen oo dhe nabi alla waa siduu sheegay, horaan ba annagu waanu yar xishoonaynay, dhib badan baa jiray, nabi oo ilaahay bari. Marka fasaaxu waa biictibaari alxaali athaani, amaa bidaayada iyo hawsha horbaxyadeeda ninkaa remiyiga iska lahaa. Wahada huwa sawaab jamcan bayna nusuus. Fa qaaluu waxay dhaheen yaa nabiyallah, nabiga ilah. Waxaa kaloo ku jiray culimadu qaarkood leeyihiin fasaaxu in masaajidka mararka qaarkood lagu buuqi karo limaslaxatin markaa timid, xogow qaylay asaga waxaan munaasabo ay keentay ama dhacdo ay keentay, inaysan dhib lahayn haddaan hawsha la sii wadaynin. Nabi allo waa runtii noo duceey oo ilaahay noo bari, xaggay ka xogow sawaxan haddana waa damay, laakiin baashin shaqa laga dhigto ta la diiday weeye. Limunaasaba hadday timaado oo markaadiba meel ku dhacday ama dhib baa dhacay ama ruux baa suuxay, xoogowa yolo ee markaa soo baxay ee durba la qaboojinayo, inuusan dhaawacayno xurmadii masaajidda ayay marka tilmaamaan xufaaduna culummadu. Fa qaaluu waxay dhaheen yaa nabiyallah, nabiga ilah, qaxata almataru, roobkii baa xanibnay. Alqaxtu asalkiisu huwa alxabsu walmancu. Qaxata almataru, roobkii baa xanibnay, bimaca roob la'aan baa dhacday. Wahalakat ilbahaa'imu, mayeedhaankii iyo majaahintiina waa baabaday, xoolihii iyo cidoodii kaleba iyo dugaagiiba. Fadcu llaha, ilaahay bari, an yasqiyana, inuuna waraabsho. Qaala nabig wuxuu uhi allahuma asqina, ilaahu na waraabi oo roob nasii. Allahuma asqina, ilaahu roob nasii. Qaala wuxuu yihi saxaabigii raawiga ahaa wa aymullah, ilaahay baan ku dhaartay, maa naraa, maanaan arkaynin buuhi, fi samaa'i, cirka dhexdiisa, qasacatan ay qicatan. Qasca waa inta yar xayriyoodka ah, daruurta yar ee lafta cirka ku dhegan baa qasacda la yidhahda. Qasacatan gabal maanaan arkayno min saxaabin daruur ah, xilligaa nabigu uu ilaahay baryahayo. Qaala wuxuu uhi saxaabiga fa ansha'ad, waxaa curatay oo amaamunto markaa asaasantay, saxaabatun daruur, faintasharad, markaasay baahdo isballaadhisay. Uma inahaa intaa kadib amtara, haddana way da'day. Wa nazla nabiyullahi, nabiga ilaahay baa ka soo degay mimbarkii, fa sallaa, waa tukaday, wansarafa, salaaddii buuna ka baxay. Falam yazal, muusan ka zulin, almataru, roobkii, yumtiru, inuu da'ayo, ila aljumacati alukhra, jumcadii kale, usbuuc dhan buu kala qaadi waayey. Falamaa qaama nabiyu, nabigu markuu istaagay jumcadii labaad weeye, yakhtubu, inuu khudbo akhriyaa, saaxu ili, haddana waa ku calaacaleen haddana nabi allow, maalin hore waxaan lehay roob ilaahay inuuna siiyo keene, waa hawshu waxaa weeye xadhkahay furatay, ilaahay noo bari inuu baalkii roobkii qaboojiyo. Fa qaaluu yaa nabiyallahi, waxay dhaheen tahadamat albuyuut, guryihii baa burburay, wa taqatacat isubulu, waddooyinkana waa go'eenoo roob dartii. Fadcu llaha, ilaahay bari, yaxbisahaa, cirka inuu naga xabiso, cana, xagga annaga, daruurahan iyo cirka ilahay inuu naga qabto. Ayib, fatabasama rasuul lah, rasulka ile waa muusooday. Wax lagu qoslo weeye haddii lagu muusoodo, waana gartood. Haddee bini aadamkii mar haddii roobka carrakawaa u noqdo, guryo fiicanna ma jirin, dhar fiicanna lama haysto, wadooyin laami oo laskaga ordana ma jirte, waxaa weeye awrtii baa dhiiqan oo jajabi oo dameerihii iyo baqlihii fardihii baa qoobka dhulka u galaya, wax dhaqaaqaya ma jiro. Marka masaalix oo dhan baa cadilmaysa, gartood weeye. Wa qaala nabig wuxuu ihi marka allahuma xawaalayna walaa calayna. Fataqashacat, waxaa faydantay, can ilmadiinati, fataqashacat asamaau aw asaxaab, ama daruurihii baa faydmo waa can ilmadiina, madiinay ka xaydeen, waabay kala dideenba. Ayib, fajacalad, waxay guda gashay weeye, tamturu, inay roobaynayso, cirku inuu ku da'ahayo, xowlaha madiine agagaarkeeda iyo hareeraheeda. Wamaa tumtiru bilmadiinati qatratan, madiinada hal dhibic kuma da'ayso, hal dhibic kuma soo daynayso madiino. Hareeraha kale soo ma ah, roobkii baa weli socda. Fa nadartu, waxaan fiiriyey buuhi, ila almadiina. Saxaabigu wuxuu madiinaan eegay, cirkii baan kor u fiiriyey inta madiina ku aadan, xagga madiina hareerdaan fiiriyey, hareeraheeda roob baa socdoo isxidhay, maygii baa madow. Amaa madiino wa inahaa ayadood moodda buu la fii mili alikliil. Ikliilku waa addaa'ira, garaangirta, xalqada waxaad u taqaanaan baa ikliilka la yihahdaa.
Wax madaxa lagu xidho oo gabdhaha iyo rag ruuxa la caleemo saari madaxa loo geliyo oo boqorkeena iyo dhacleheenna baa ikliilka la yidhahdaa. Yacni Madiine waxaad moodaa wey in lagu wareejiyey garaangir bannaan, intan korkeedaa bannaan oo garaangir, cirka intiisa waa dam, cirka intiisa kale waa xidhan yahay, korkeeda unbaa wareegsanoo bannaan, saan dhibiciba u imanay, wax daruuro ayada ku aadan ma jiro. Marka Madiina lagu wareejiyey afmeer, hareeradoo dhan daruurihii baa lagu wareejiyey, korkeedana waa bannaan yahay wey. Marka waxay ku jirtaa in loo dubaad moodaa wey Madiino oo cumaad loo duba mare lagu wareejiyey. Fa nadartu ila almadiinati, madiinan eegay, wa inahaa iyadoo la fii mili likliili, xalqe iyo daariya garaangar iyadoo ku jirta waxaad moodaan arkay buuri. Ayib, yani ducadii nabiga alla si alla oga aqbalay, Madiina laga wareejiyey, hareerahoo dhan baa marka yaa giblan oo daruurtu ishaysaa, intana waa bannaan tahay, karoor baa lagu wareejiye wey. Akhbaranaa Cali bnu Xujr bn Yaas Asacdi. Riwaayadaha qaarkood markuu nabigu sidaa yidhi buu ihi: ashhadu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa anii cabduhu warasuuluh. Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walba inuu awooday, cir aan roob ka soo soconin iyo jilaal bartankii. Haddii Ilaahay intaan barya yidhi Ilaahay roobkeena, daruur baa soo asaasantay, markaas adduunka o dhan isu qaybisay, roob baa socday. Markaasuu nabigu sal ly slam haddana markuu Ilaahay barye arka hawsha inay kala faydantay, iyo nabigu wuxuu ihi: ashhadu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxaan qirayaa Ilahay wax walba inuu awoodo, roob iyo roob la'aan ba asaga awooda, abaar iyo aaran ba asaga awooda, wa anii cabduhu wa rasuuluh. Waa lagu kala baxay meeshaas. Akhbarana Cali bn Xujr bn Yaas Sacdi qaala akhbarana Ismaaciil huwa ibnu Jacfar ibn Kathiir Alansari qaala xadana Shariik ibnu Cabdillaah can Anas, Shariik ibn Cabdillahi bn Abi Namir Almadani weeye, can Anas bni Malikin radi allahu tacala canhu ana rajula dakhala masjida, nin baa masjidka soo galay, warasuulullahi qaa'imun yakhtubu, Nabi Maxamed oo istaaganoo khudbaynaya. Fastaqbala rasuul Allah, rasuulka Ilaahay buu qaabilay. Wa hada adab su'aal wey. Ruux adoo sii jeeda ama dad bahay dhinaca ama geesgees u fiirinayo inaad wax weydiiso ma fiicno, waa inaad ruuxii si kaamil u qaabisho. Hada huwa alixtiraam waladab. Fastaqbala rasuul, rasuulka Ilaahay buu qaabiloo ka horjeesay, qaa'iman xaala kowni uu taagay nabigu ama rajulku. Wa qaala wuxuu uhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, halakat ilamwaal, xoolihii baa baaba'ay, wanqatacat isubulu, waddooyinkana waa go'een, fadcu llaha an yugiiana, Ilahay inuu noo gargaaro, Ilahay noo weydiiye, an yugiiana, inuu Rabbi noo gargaaro. Farafaca rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam yadayh, Nabi Maxamed baa gacmihiisa kor u qaaday. Uma qaala wuxuu ihi: allahuma akithna, allow noo gargaar, allahuma akithna, allowna waraabi. Waa isku mid gargaarka, hadda gargaar roob baa loo jeedaa. Qaala Anas wuxuu ihi: walaa wallaahi, maya, Ilahay baan ku dhaartay, ama wallaahi waa laadii zaa'idadaad dhihi jirteen mararka qaarkood. Maa naraa, ma ana arkaynin buui, fi samaa'i, ama waxay jawaab ka tahay su'aal muqadara, cirku daruura ma laha. Laa wallaahi wey, cirku daruura ma laha, daruur ma muuqatay, xilli roobeed ma la joogay? Laa wallah. In su'aal muqadara markaa la anfinayo iyo inaad tirada waa zaa'ida, macnaha weliba su'aal muqadar in la anfinayana quruxsan wadaaduhu ay marahayaan. Maa naraa, maana arkayni, min saxaabatin daruur, walaa qazacatin, mid yaroo qidca yar, saxaaba daruur weyn oo muuqata, walaa min qazacatin walaa min qidcatin min saxaab wey, wuxuun daruur ah oo yar. Wamaa baynana, inta annaga ka dhaxaysa ma ahayn, wa bayna Salcin, qowa Salci la yidhahdo, waa jabal macruufa bilmadiina ku yaalla, qow yaroo Madiina ku yaalla wey. Min beytin, beyt nooma dhexayna, walaa daar iyo guri. Annaga iyo qowga Salce wax guri oo noo dhexeeyey ma jiro, wax daruuroo jirtayna ma ay jirto wey. Ayib, amaa guri idinka qarinhayo qowga xaggiisa kale daruur ka jirta? Maya, Madiinoo dhan waa faydnay. Fa alacad, waxaa dhalatay buu saxaabiga Anasaa, saxaabatun baa soo dhalatay markuu nabigu Ilaahay baryey, mitlu tursi, gaashaan oo kale ah, daruur yar oo gaashaan la eg baad soo bilaabatay. Falamaa tawasatat isamaa, cirka markay bartamaysatay, intay gees ka soo orday cidhif ka timid, yay soo ordaysay, bartanka cirka ku istaagtay oo marka Madiina ku beegan, intashar, markaasay baahday, wa amtarad, markaasay roobaysay. Qaala Anas wuxuu ihi: walaa wallaahi maa ra'ayna shamsa sabta, maya, Ilaahay baan ku dhaartay, usbuuc maana arag buui wax qorax ah. Maa ra'ayna shamsa sabtan ay usbuucan. Bacdu nusq baa sittan qorahaya, sittan, 6 maalmood oo maalinkii roobku bilowda laga reebo. Bacdu nusq waa sidaa dhigay, laakiin sawaabku sabtan wey, kinaaya can iljumca, can ilusbuuc. Qaala nabigu wuxuu ihi Anas cafwan, uma dakhala rajulu, nin baa soo galay, min dalika albaabi, albaabkii asagahabuu ka soo galay, fi ljumcati almuqbila, jumcadii hore tii xigtay, wa rasuulu llahi sal lay slam qaa'iman, nabiguna uu taagan, yakhtubu, khudba akhrinayo. Faistaqbalahu, nabiguuna ka hortagoo qaabilo wej xaala kowni qaa'iman uu taaganya ninkii. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, Halakat alamwaalu wainqatacat asubul, fadcu llaha, ilaahay bari, an yumsikaha canaa, cirka ilahay inuu naga qabto, naga xajiyo, bimacnaa roobka naga joojiyo. Farafaca rasuulu llaahi sala allahu aley wasalam yadayhi, Nabi Maxamed baa gacmihiisa kor u qaaday. Faqala wuxu uhi: Allahuma xawlana ama xawaalayna, ilaahu hareerahnaga roobka dhig, walaa calaynaa, dusheeda ha saarin. Allaahuma, Allah ijcal weeye, yeel roobka cala alikaami, burburcoodka iyo buuraha yaryarkaa, iyo wdiraabi, jamcu darabin, jamcu daribin ka katifin. Daribku marka waxaa weeye ama diraabku waa qowga yarka, haaraha iyo dalcadaha iyo taagaga yaryarka ah weeye. Addiraab jamcu daribin wa huwa aljibaalu asagiir bay leeyihiin wadaaduhu. Amaa aakaamtu waa jamcu akama, waa inaga shalay soo maray, waa burburcoodka iyo buuraha yararka ee bacaadka ah weeye, muxuu aha, tamuux ah ama bacaadka ah. Iyo wa butuuni alawdiyati, meelaha xoola daaqeenka ee Madiina ka baxsan ama buuraha ama gollaha, ilahu meelaha ku shub wey. Wa butuuni alawdiyati, togaga iyo waadiyaasha dixdooda iyo galahooda. Wa manaabit ashajari, dhirtu meeshay ka baxday xoola daaqeenka ah. Qaala wuxuu yihi saxaabiga Anasa: fa aqlacat, qoraxdii daruurtii baa qaaday, way kacday, way xanjeeratay, kaba meesha bay ka duduubatayba. Wa kharajnaa, waanu baxnay, namshi fi shams, inaan qorax ku soconayno. Qoraxdaan usbuuc weynay in arki weynay yaaba soo baxdayba, leanna daruuri baa meesha ka dhaqaaqay. Ilahay baa baryada nabiga ka aqbalay. Qaala Shariik wuxuu yihi: sa'altu Anasan baan weydiiyey, ahuwa arajulu alawalu? Qaala laa. Anas wuxuu yihi: ma ninka horaa yaan idhi buu ihi, ninkan maalinka dambe ilah roobkii Nabi Maxamed ilahay naga joojiyo noo bari, ma ninka roobkeenidda Nabi Maxamed ka barya ilahay inuu baryaa? Qaala laa. Haddayna waxaa noo soo mara Anas oo yidhi laa adri. Marka Anas marna wuu jasmin jiray oo asaga ma ahayn buu odhan jiray, marna wuu ka shakiyi jiray. Markuu shakiyanaya yatawaqaf. Maxay daakiradaadu dhowr sano ka hor waxaad xusuusnayd yaada maanta xusuusnayd. Hadda waxaad xusuusan tahay dhowr bilood kadib inaad ilowdaa laga yaaba, oo markas waa lagaa weydiiyo aad tiraahdo alle ma ahayn, nin un Soomaaliya ahaa baad soo istaago, war ma hebel buu ahaa, ma garanhayo, nin iska dhe adugu ahaa baad dad soo istaago, war haa meehe, yani xifdigaadii iyo daakiradii baa isbedelahay. Marka Anas dawaar cimriyey. Ayib, muhiimaduna in qisada sideeda uu kugu hayo wey, amaa mucayankii iyo shaksigii macno badan kuma masixinimo fiqi ah. Baabu salaati bacda adducaai. Waxaa kaloo laga qaatay min xayu alfiqi in khudbada adoo wada licaaridin loo goyn karo, khudbadii adoo ummadda uu khudbaynaya licaaridin in loo goyn karo, in jahalada iyo dadka masaakiinta iyo danlayaasha khadiibka hadday la hadlaan khudbadiina waxba gaari maayo, ayaguna jumcadooda waxba gaari maayaan, cillo timid awgeed baa xadiidka laga qaatay. Maxaa yeelay macnaha waa ku cad yahay. Waxaa kaloo laga qaatay in lagu gaabsan karo istisqaa biducaa, khudabka dhexdooda iyo salaadahii lagu gaabsan karo, oo had iyo goor in la tukada aysan waajib ahayn. Baabu salaati bacda ducaai. Ya sheekhana, diraabka weyn, diraabka weyn, aakaamka iyo diraabka. Diraabku waa qow dhagax oo adag weeye, ama aakaamku ayagu waxaa waa jabalu min ramalin, baalihii burburcoodka iyo mxuu Shalambood iyo ku yaalla, soo ma garanaysa, xeebaha agaarkooda iyo waxaasaa la yidhahdaa aakaamku, iyo kuwaasaa la yidhahdaa. Ama inagu waxayn haaraha dhahan, inagu haddaan meelaha Soomaali Galbeed la joogo, waxaana qow iyo haar waa noo kala duwan yihiin. Qow iyo haar, haartu waa meel yaroo kudumbuuran sii weyneyn oo muxuu ahaaye ruux walba fuuri karo, taagag iyo dalcadaha weeye, meelaha kaabadaha dhadaan ama dalcadahoo kalean haara u naqaana. Qow haddii la yahay bahalkan weyne calkee baxay ee iirka leh, waxaa weeye la fuulahayo dhowrka 100-ka mitir iyo 200 iyo 1000-ka mitirba gaadhahaya ee lagu baaba'ayo. Marka qawyo iyo haaro bay noo kala yihiin, iyo burburcood iyo taag iyo dalcado, intaasoo marka nooc weeye. Laakiin maadaama layskaga badan yahay, muxuu ahaay, ciyaal xaafad loo badan yahay, waa in layska yidhahda hee buurum layska yidhahda iyo taag. Ayib, baabu salaati bacda adducaai. Qaala Xari Miskiin wuxuu yihi: qiraa'atan calayhi wa ana asmac, anoo ku dul akhriya xadiidka xaggana aan isagoo xadiidka lagu dul akhriya, anna aan maqlahaye qaariga ku dul akhrinaya sheekha wey. Can ibni Wahbin can ibni Abi Di'bin wa Yunis ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Cabaad ibnu Tamiim, shalaynu soo marray Cabaad, annahu samica camahu, adeerkii inuu maqlay, Cabdullahi bnu Zayd bnu Caasim Almaazini Alansaari. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi min asxaabi rasuuli illah, asxaabtii Nabi Maxamed buu ka tirsanaa. Yaquulu asagoo le saxaabigaasaan maqlay: kharaja rasuululahi, suubanihi Ilaahay baa baxay, yowman maalin, yastasqi, asagoo roob doonaya. Faxawala, wuxuu u duway, ila annaasi, dadku wuxuu u duway, dahrahu, dhabarkiisii, yadcu llaha, asagoo Alla baryahaya, waa sii jeedsaday.
Marka salaadu iyo ducadu in salaadu dambayn, ducaduna horayn buu Nasaa-i marka u baabaystay xadiidkani. Wayastaqbilu lqiblata, qiblada uu qaabilay. Waxawala, wuxuuna nabigu rogay oo bedelay ridaa'ahu, gu'iisiibuu kor iyo hoos u kala bedelay. Uma sallaa, wuxuu tukaday bacda adducaai walistiqbaal wa taxwiili ridaa'i, wuxuu tukaday rakcatayni buu tukaday. Qaala bna abi di'bin fi lxadiid, ibna abi dib Maxamed Cabdiraxmaan ibn abi di'bi wuxuu xadiidka ku yidhi oo Yunis uusan dhihin wey, ila Cabdullahi ibni Wahab baa laba sheekh wax ka qaadanaya, ibn abi di'bi iyo Yunis baa isku ladhnaa, maqrunayn baa kanoo kale la yidhahdaa ama waa isku cadfan yihi. Wa qara, wuxuu akhriyey fiihima fi ragcatayn, qur'aan buu nabiga ku akhriyay ragcataynka istisqaha. Uma sallaa ragcatayni wa qara'a fiihima, qaabkaasuu u wariyay ibn abi di'b. Yunis wuxuu ku gaabsaday asagu uma sallaa ragcatayni, saasuu u jeedaa sheekhu. Culamana waxay leeyihiin waxaa horayn ducada iyo salaada, salaada horayn, kadibna umadaana tartiibkii asalka ee zamaniga ma ahee, waa tartiibkii dikriga ahaa. Tartiibkii dikriga ah, yani wixii dhacay sheegidiisii baad adu tartiibsatay cinda adikri wariwaaya. Amaa tartiibkii zamaniga ah ee qaabku wuxuu u dhacay ma ahay wadaada taagan yahy, adugu waa arrin la isku hayo. Baabu kam salaatu listisqaa, salaadii roobdoonka waa imisa ragcadood. Akhbaranaa Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafsin qaala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Yaxya bni Saciid Alansari can Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasm can Cabaad bni Tamiim can Cabdillaahi bni Zayd ana nabiya sala allahu alay wasalam kharaja, nabigaa baxay, yastasqi, asagoo roob doonaya, fasallaa rakcatayni buu tukaday, wastaqbala alqiblata, qibladana waa qaabilo, waa ducaystay wey. Yani axaadiidtana dambena waxay taageeraysaa qolyihii qabay salaada horeynaysa, ducadana dambaynaysa. Baabun kayfa salaatu listisqa, maxalu shaahidkuna in salaatu listisqa ay ragcatayn tahay wey, ragcatayn, fasallaa ragcatayn. Baabu kayfa salaatu listisqa, hadday cadadkii laba tahay qaabkee loo tukan. Akhbarana Maxmuud ibn Khaylaan Abu Axmed Almarwazi qala xadana Wakiic bn Jarax Abu Sufyaan alru'aasi qala xadana Sufyaan Athawri can Hishaam bn Isxaaq bn Cabdillahi bni Kinaanat Alcaamiri. Waa inaga soo maray ninka inuu yahay saduuqun cinda alxaafid Adahabi fi lkaashif, daciif yahay cinda alxaafid Ibn Xajar fi taqriib. Waxaynu rajaxnay ra'yiga Dahabi. Can abiihi, rijaalu sita hadday isku qabtaan Dahabi iyo xaafidko, Dahabi baa inta badan raacayna, asagaa fanniga kaga fiican kulligood ayaa. Hadday Misi isqabtaanna Misi baan ka rajaxaynaa qadiyadda. Kutubu sita rijaasheedu odayga Abulxajaaj Almizi laguma haysto. Hadday soo dhaaftayna ardaygiisa Abu Cabdilaahi Shamsudiin Adahabi bay baashu ku wareegaysa. Xaafidku mawsuuco kale iyo maclamo kaleo xoog badan oo ballaadhan wey, laakiin rijaalu sita hadday gaadho labada oday bay baashu dhaafi laadahay. Can abihi, aabihi Isxaaq ibni Cabdillahi bni Kinaat Alcaamiri qaala wuxuu uhi: arsalanii amiirun, amiir baa idira meel umaraa'i ka tirsan. Amiirka meel umaraha dee shalay baynu soo maray, waxaa la yidhi Waliid ibnu Cutba weeyaan. Riwaayada Abu Daawud baana caddaysay ibhaamkaas. Ila bni Cabaas oo markaa Madiine amiir ka ahaa, ila bni Cabaas buu ii diray amiirkaas. Waaba amiir roon oo salaadihii si loo tukan lahay sunada Nabi Maxamed raatan hayaba, kuwayba la dagaalamahayaane. As'aluhu anugu inaan weyda ay lias'ala bay ka dhiganta can ilistisqaa'i, roobdoonka keeb qaabka loo tukanayo. Shalay baynu soo marray iyadoo sidan ka yar faahfaahsan. Faqala Ibnu Cabaas wuxuu idhi: maa manacahu an yas'alanii? Asaga amiirka maxaa u diiday su'aasha inuu weydiiyo? Madiinana wada joognaaye, asagu su'aasha ma ii weydiiyo. Kharaja wuu ka gudbay marka. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu uhi: kharaja rasul rasulka ilahi baa baxay mutawaadican, isagoo isdhuldhigahaya oon kibir iyo isla weynan iyo isqadqaad midna uusan ka muuqanin, mutabadilan, dhar huna qabo, dhar yaraysto, dhaaraan qaba, dhar hun ah oo dharka shaqada iyo mihnada markaa qaba, mutakhashican, muxuu ah isnuglinhayo markaa isliidahaya, mutadarican, isbahaanbihinaya. Tadaruc iyo takhashuc hadda farqi weyn ooma dhexeeyo. Waa in maskana iyo madalla ay aad u muujiso lilkhaaliq macbuud, aad u muujiso weeye daahirkaada. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu nabigu tukaday, kamaa yusallii fi lciidayni, sida ciideynka uu u tukado. Kamaa yusallii, annaga Shaaficiyada ku dhagna tashbiihani, waxaan leenahay asalku waxaa weeye mushabaha iyo mushabahu bihigu inay isku xugum noqdaan fi laxkaami ba asal ah, waqad yakhtalifaani fi bacdi alaxkaam, oo mushabaha ayaa sokaynaya, mushabahuba axkaam dheeraada qaadan kara. Marka maadaama salaatulistisqaa lagu shabahay ciidayn, sidii ciidaynkii baa loo tukan wadaadaa yidhi. Shaaficiyada qaybo ka midana sidaasayba qabaanba, waana ra'yigooda asalkay jumhuurtu qabaanna waa la sheegaa. Walam yakhtub, Kutubtooda dambena de saasaaba ku qoran. Walam yakhtub, ma khudbaynin, khudbatakum haadihi, khudbooyinkiinan dhaadheer ummadda aad ku baabi'iseen ee halka saacad wadaysaa Nabi Maxamed ma khudbaynin. Xoogo yaroo waanaa oo alla barya oo rabbi xusid ah buu nabigu la yimi. Shalay inaga soo maray, nafyigu waa nafyu lakhasi laa nafyu lacam, wa nafyu lakhasi laa yastalzimu, nafyu lakhasi laa yastalzimu nafy alacami. Ibn Cabaas wuxuu diidan yahay khudbooyinka reer Bani Umaya ee rigaysiga ahaa ee saacadaha socon jiray ummadda lagu baabi'in jiray, ee ma diidano mutlaqu lkhudba. Ayib, macnahaas adugu xoog badan. Baabuljahri bilqira'ati fi salaati alistisqaa'i, in qiraa'ada lala jara salaada roobdoonka. Ayib, inay ciideynka ku baab tahay qiyaasu shabaha keena wey, qiyaasu lcila iyo qiyaasu dalaala iyo qiyaasu shabah baad taqaanaane. Mar haddii lagu soo shabahay istisqaa ciidayn, xaggana qiraa'adii jahri ahaanka ay ciideynkii ka shabahay iyo jumcadii, axkaamta kana raaci wey, saasay wadaadda kale leeyihi. Akhbarana Maxamed bn Raafic annaysaburi qaala xadaثna Yaxya bn Aadam ibn Sulayman alkufi alumawi qala xadaثna Sufyaan athawri can ibni Abi Dhi'b bn Maxamed ibn Cabdiraxman Abi Dhib Abulxaarith Almadani shaykh lislaam can الzuhriy can Cabaad bni Tamiimin can camihi Cabdillahi bni Zayd ana الnabiya sala allahu alay wasalam kharaja, nabigaa baxay, fastasqa, waa roob doonay, fasallaa, wuxuu tukaday, ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday, jahara, uu la jaray, fiihima fi ragcatayni bilqiraa'ati, qur'aan akhris kor uu u dhigay. Marka baabkii iyo xadiidku waa iswaafaqsan yihiin ibqa alasli. Baabulqowli cinda almatar, roob marka la arko wixii la odhan lahaa, roob baad aragta soo socda iyo marka hooray. Akhbarana Muxamed Mansuur almakiyu qaala xadaثna Sufyaan ibn Cuyaynata Abu Muxamed can Miscar ibn Kidaam alkufi can Miqdaam ibn Shurayx ibn Hani alxaarithi can abihi, aabihi Shurayx ibnu Hani ibn Yaziid alxaarithi, can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sal ly slam kaana wuxuu idaa amtara, nabigu markii loo roobeeyo ama roob uu arko, qaala, ki yidhahdo: Allahuma ajcalhu sayiba, allahuma ajcalhu, Allah roobka ka yeel, sayiba, mid shuba. Sayibku waa almatar almunhamir, roobka aan kala go'ayn ee dhibicda waaweyn ee qulqulahay ee meel walba gol iyo goshba buuxinaya wey. Naafican, suna leh. Roob waxaa jira intuu do-o oo meel walba buuxiya, haddana aan wax quman ka baxaynin oo beeruhu ba'ahayaan oo dhirtu xataa wax badan idan naafican dheef la wey oo dad sunay dhihi jiren remiyigu. Yani wuxuu leeyahay, yani roob yaroo waxaa jira hal mar bilba da'ahaya, kadibna waxa ka baxa aad la yaabi xaalkiisu, iyo roob bilo socono wax badan ba aan tarayn. Nacfigaa dheefta Allaa geliya. Ayib, dheefta Allaa geliya. Xanuuna waxaa jira biyuhu markaad cabto waxba aan kuu taraynin oo maantuna caagada rogan oo aan ina wax kuu taraynin, marna hal galaas baa ku deeqaaya. Wixii Ilaahay dheef kuu geliyaa nacfi leh. Mid waxaa jira 50 caruura iyo 40 leh, mid muxuu aha hal ilmo iyo laba ilmo wato Ilahay u barakeeyey baa jira, mid shan leh oo shantiisu ka baraka badan tahay 500 oo wiil ayaa jira. Yani nacfiga Ilahay baa shayga geliya. Ayib, in yaroo xoola Alla kuu barakay, malaayiin ad waatana bakrada Alla ka qaadahaya. Yani nabigu tiibuu ka hadlay: Allahuma ajcalhu sayiban, xagga cadadka iyo socodka Ilahu roob badan ka dhigo oo shubma, naafican, xagga dheefta Ilahu khayr geli. Yaa duco wanaagsan. Ilahu roob nasiib basa ma ahe moogta hawsho. Baabu karaahiyati alistimtaari bilkawkabi bilkawaakibi. Karaahiya waa inaga soo maro curf salaf hadday karaahiya idlaaqaan altaxriim. Abu Cabdillaahi Almaqarina qaacidu baa ka dhigayba, salafku waxay kohon jireen buu i inay waxan waa xaaraan iyo ma bana, laa yaxilu, laa yajuusu, yaxrumu, way ka carari jireen buui saysan ogu dhicin. Walaa taquluu lima tasifu alsinatakum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadiba, si looga badbaado. Kulu dalika kaana sayihu cinda rabbika makruuhan bay ku gaabsan jireen. Alkaraha Ibnu Qayimna qaaciduu ka dhigay fii Iclaami Almuwaqiciin, Ibnu Taymiyana baxdiga asal taxriirkiyey. Abu Cabdillaahi Almaqarini waxaa la sheegaa inuu ahaa ardaygii Ibnulqayim ama ardadii Ibnuqayim buu Dimashqa waagu yimid ee Shaam usoo xeriyey buu kula kulmay. Wa min hunaa buu cilmigii ree Aalu Taymiya ka qaatay oo ka dhaxlay. Waa hawshaasi hawl sahlan maa, lianna Abu Isxaaq Ashaatibi oo Andalus joogay yaa kitaabkiisa Ictisaamka iyo Muwaafaqaadkaba abxaad wuxuu ku keenay naqli xarfi ah can Ibni Taymiya. Wa qaala bacdu almuta'ahiriin, bacdu almuxaqiqiin, intuu yidhaahdo bacdu alculamaa'i, wuxuu soo guuriyey laba safxo xidhiidh ah min kitaab Bayaanu Daliil calaa Buطaan Taxliil, kitaabka Ibnu Taymiya mujaladka ee uu kaga hadlay xiyalka uu kaga hadlo, soo ma taqaanaa? Butaan daliil, bayaan muxuu ahaa, Bayaanu Daliil calaa Butlaani Taxliil buu safxaad soo guuriyey.
Wadaadka mashhuur Xasan Salmaana markuu taxqiijinayay kitaabkaas, muxuu ahaa, muwaafaqaadka waagi hore wuu inkaray oo wuxuu yihi Abu Isxaaq Ashaatibi rajul mustaqila wey, lam yata'ahar walaa yata'ahar bigayrihi. Wadaadka Abulxasan Anadawi ee iskale kitaabka le Maqaasid Ashariica cinda Ibni Taymiya ayaa naqdiyey oo soo guriyay safaxaad min kutub Ashaatibi oo ah xarfi naqliga can Ibni Taymiya. Marka wuxuu yihi culummadu way kala faa'iidaysan jireen. Abu Isxaaq Ashaatibina Maalikiba ku rafaadsanaay, isagoo Andalus jooga nin Xambaliya ma sheegi karo. Isagaabaa sheekhiisii asagaa isgalay, fooda la isgeliyey, waa la isbaabi'iyey. Isagaa waxaa laga dhigay nin mubtadic oo la fiijistay, isagii xertiisiiba la gooyey. Shaatibi nin mubtadic oo zindiiq oo diinlaawo ah inuu yahay bay xukumeen wadaadihii xilligaa joogay in badanoo ka mid a. Wuxuu kaga calaacalay kitaabkiisa Ictisaamka, safxaad buu kaga hadlay arrinta ayada ah. Muxuu ku haystaa keliya bidcada kale tamashcurka way ku wada jiraan oo asaga iyo saaxiibadiiyo bidca fi lcaqiida ku wada jiraan, laakiin wuxuu ku dhaamay bidacda camaliga ah. Wuxuu la dagaalami jiray bidcat alacmaal, albidca fi lcibaadaat buu la dagaalami jiray. Wuxuuna isku dayi jiray in masaa'ilka loo celiyo usuushii sunnada ee Maalikiyada, masaa'ilka fiqiga ah, ama howlahan caqadiga kalaamiga ayaguu la qabay cudurka asaga wuu la qabay. Marka tiiba waxay dhaheen zindiiq baaba tahayba, wuu ka calaacalay. Markaasuu soo guday hadal uu lahaa Ibnu Shaahiin. Ibnu Shaahiin ayuu soo guuriyey. Nin walba markaan khilaaf wuxuu dhihi khaariji baa tahay, ku haddaan ku khilaafay wuxuu dhihi karaami baa tahay, mid haddaan ku khilaafa jahmi baa tahay, tan haddaan ku khilaafa muctazili baa tahay. Way igu wareereen buuri, Ilaahay keligii iyo Nabi Maxamed keligii baa anugu diin ka qaadan buuri, wa ana muxamadiyu lmadhab. Abu Xafs Ibnu Shahin waxa lagu yihi ma madhabuka? Ana muxamadiyu lmadhab buuri. Meel buu soo istaagay, waa gartaade, Maaliki baa tahay, Daahiri baa tahay, Zaydi baa tahay, ku wareeriyeen. Wuxuu hi ana muxamadiyu lmadhabi, meel u dhaqaaqa. Hada qaala Allahu caza wajal wa qaala rasul baan taaganahay, ina kala wadsha raganimana waxaynu kala leenahay. Madhabkaygu soo maaha muxamadiyu lmadhabi. Yaa ku dhici kara o dhihi kara been baad sheegtay iyo kir baa lagu yidhi iyo ayib. Marka waxaa weeye wadaadka hadalkiisa buu soo guriyey. Shadibi waa la dhibay, Shadibi waa la dhibay. Marka waxaan oga jeedaa hadalka aan ku keenay karaahiyat inay salafku ay iska ilaalin jireen lafdulkaraahiya, qaacidu Abu Cabdillahi Almaqari ka dhigay, kadalika Ibnu Qayim fi Iclaam Alwaaqiciin, kadalika Ibnu Taymiya fi kutubihi. Marka waxaa dhici kartaan ujeeda halkaasaan xididka ka raacay, waxaan ujeeda waxaa dhici karta in hawsha ay ka soo jeedo Ibnu Taymiyata wa shaykhuhu. Ayib, ninkii u horreeya hawshaa sheegayna wuxuu ahaa inta anuu ka warqabo Abu Yuusuf Alqaadi, alimaam Yuusuf Alqaadi, tilmiid Abi Xaniifa, oo Axmed iyo Maalik ba Shaafici ba ka weyn oo oday waayeela ood garanaysaan ninka qaadiga yaa wuxuu leeyahy kitaabkiisa Aradd, kitaab Raddi calaa Sir Alawsaaci. Waa kitaab ugu ehelinhaya Abu Xaniifa, xaggan uu ku radiyay Awsaaci. Awsaaci intuu qabto baabi'iyey, nin fiqi badan oo awood badanna wa ah, xadiidkan wuxuu oga baxsan yahay. Waagi dambe Shaafici baa intasara limaalikin fi lum. Waxaa ku jira kitaabu raddi cala Abi Yuusuf Alqaadi wاdifaac can sir Alawsaaci, macnahaasoo kalea ku jira laa bixuruufihi. Markaasuu qabtay min bidaayati alkitaab ila nihaayati Shaafici naqdiyey. Marka waxaa ishayeen reer Xijaaz iyo reer Ciraaq baa meesha ku dagaalamay. Awsaaci waa Shaami, laakiin xagga usuusha wuxuu u dhow yahay Xijaaziyiin. Marka yantasiruuna lahu, yantasiruuna lahu. Marka Abu Yuusuf Alqaadi baa u horreeyey inta anuu arkay nin yidhah ma ogolayn buri salafku inay waxan waa xaaraam yidhaahdaan, karaahiyo, laa yucjibuni, laa uxibuhu. Markuu bannaan yahay laa ba'sa bihi, waa xalaal bay ka cararayaan, laa ba'sa bihi, maa araa bihi ba'san. Edab weeye, gobonimo. Axmed baa raggaas isticmaala ka mid a, Shaafici baa ka mid a, a'immadu hawshaas waa lahaayeen. Innagu hawsheenna way ka daran tahayba, xaaraan qaci aad ka dhigay shay muxtamal ah oo shay laysku haya ma kufriba mise waa bannaan yahay, waa waajib. Hadhowna fariibixbaad ka bixi sidii jinku adigu codayn maysid, balaaya ka dhacaysa. Akhbaranaa marka karaahiyat listimtaari bilkawaakib, waxaan leenaha waa maxay? Waa taxriimu listimtaari bilkawaakib. Haddaad tidhaahdo wadaado waa maxay taxriimku, wuxuu waaba kufriga gaalnime, fuqahada qaacida welinayn altaxriimu laa yunaafi lkufraan. Iska ilaali weliga. Hadday fuqahadu dhahaan shayga waa xaaraam, ma aha macnihiisu waa macsiyo un ma aha. Waxay ku leeyihiin fuqahadu altaxriimu laa yunaafi lkufraan, lanno taxriima kufrin iyo taxriima macsiyo shaygu noqon karaa. Haddii taxriim la idlaaqo ha ka fahminu sidaadaba wuxuu inuu macsiyo yahay. Qad yakuunu shayu muxaraman maca annahu kufr. Warka waa inaad fahanto.
Hana qaldan oo qaacido badan iska bedeleen.
Curfigii dambe.
Marka shaygii la ogyahay xaaraannimadiisa oo shirki iyo gaalnimo dunuub waaweyn in lagu yiraahdo waa shaygan waa xaaraam.
Wax dhiba ma laha, laakiin edabsigaynu ka hadlaynaa. Wax dhiba ma laha, way bannaanta sharciyan, laakiin inay kohan jireen aysan jecelayn. Marka nata'adab biaadaabi salaf, adoo ninkii markaa asagu xaqiijiya hawsha u caddaatay, carabka ku dhajiya, adaan wax dhiba u arkayni, haddana edabsigaa ka fiican, leanna waxay ka baqayaan waaga dambe shay muxtamalo ahoo iska intaasoo weji ixtimaal waaga dambe ku dhiirato, waa aad qadciso, liannu waxaad baratay waa baaska hawshaasay salafku ka cararayan, lakiin shayga asalku waa bannaanya. Abu Yuusufna wuxuu radinhaya Awsaaci baa wuxuu naqdiyey Abu Xaniifa oo yidhi shaygan waa akrahu kada. Shaygu waa akrahu kada yidhina waa shay xaaraama bilijmaac, shay xaaraan ah weeye. Marka Awsaaci baa naqdiyey, wuxuu marka Abu Yuusuf yidhi Abu Xaniifa wuxuu ku socdaa calaa qaacidati salaf min asaxaabati wataabiciin. Nuqul dhowr uu keenay, kitaabkiisa laga akhriyay. Marka akrah wuxuu u jeedaa karaahatu taxriim ee uma jeedo karaahatu tansiihi aad adugu u qaadatay, ijmacna ma khilaafin. Marka asagaa kolley aan ku arkay wixii u horreeyey qadiyadda ka hadlay. Akhbarnaa Camr, labada masalada marka alistimtaar in lagu roob doona kawaakibka xidigaha waa laba qayb. Midna waa mujmac inay gaalnimo tahay, midna waa laga wanaagsan yahay. Gaalnimo un gaalnimo ma aha, bal macsiya xataa ma aha, laakiin waa erey laga wanaagsan yahay. Haddaad tirahda Ilaahay wuxuuna waray roobka na siiyey xalay markuu xidigaa soo baxay, ka hebella uu dhacay, waxaa weeyaan way bannaan tahay, waana laga wanaagsan yahay. Shaafici fi lum wuxuu idhi wagayruhu axabu ilaya, in erey kala la isticmaal ayaan ka jeclahay calaa qaacidat laa taquluu raacina, laa taquluu raacina. Haddii laakiin aad tiraahdo waxaa roobka keenay oo na waraabshay xidigii hebel ahaa, suuro iyo cerjiidh iyo muxuu ah wadaaba lugad iyo afagaal iyo todob iyo alaab aad la kacdo, marka waxaa weye waa kufriya gaalnimo, waad gaaloobaysaa, lianna nasabta muxuu ahaay nicmada Ilaahay, awoodda Rabbi waxaad u tirisay ilaa makhluuqin min alkhalaa'iq oo xidig ah. Labadaa baab bay kala tahay, tii buu sheeku ka hadlahaya. Akhbarnaa Camru Sawaad Alcaamiri, min hada alwajh buu ka wariyaa Muslimna xadiidka. Akhbarana Ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunis bn Yaziid Alayli can Shihaab الZuhri qaala akhbaranii Cubayd illahi bn Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala rasul lah sal slam qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi. Hawshana nabigu maalinkuu yidhi waxay yidhi Xudaybiya, xadiid kale caddeeyey. Xudaybiya maalinka la joogay intaan weli lasoo noqonin baa habeen roob da'ay culus baa da'ay, saxaabadii safar ah. Waagii ka baryay salaadii subax, nabigu markuu tukaday yuu saxaabadii la hadlay oo yihi xalay roobkii da'ay, nicmada xalay dhacday, dadna waa ku gaaloobeen, dadna waa ku islaameen. Maxay walqaacidatu cinda alfuqahaai maa kaana tarkuhu kufran fa ficluhu iimaanu. Qaacida cinda Shaaficiya, kitaabka Zarkashi wuxuu ku sheegaa Adur Lmantuur fi lqawaacid, Almantuur fi lqawaacid, ma kaana tarkuhu kufran fa ficluhu islaamu wa iimaan. Shayga ka tegidiisu ay gaalnimo tahay hee warku waa intaa. Salaada matalan ka tagidadu hadday kufriya gaalnimo tahay, maxaan leenahay? La imaashaheedu waa islaam iyo iimaan. Qaacidadaasay ka duulahayaan. Haddii aad nicmada Alla u tiiriso ood Ilaahay u ictiraafto, kafarta bitaaquut. Haddaad nicmadii aad u tiiriso kawaakibna, kafarta billaah. Waa laba shay oo isdhowrahayo weeye. Ayib, haddaadan muslim aad ahayn maxaa tahay? Gaal baa tahay. Wax u dhexeeya ma jiraan. Asxaab alacraaf meeshan kama shaqayso. Man lam yakun musliman fahuwa kaafirun. Ninka muslimana waa muslim, gaal ma ah. Way isdiidahayaan, isma kulmaan howlaha noocaas. Akhbaranii Yunus bn Yazid Alayli can Shihaab Zuhri qala akhbaranii Cubaydillahi bn Cabdillahi bni Cutbat bn Mascuudin can Abi Hurayrata qaala qaala rasul lah sal slam. Qaala horaan ka tagay, intaasaan ugu noqday. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: maa ancamtu calaa cibaadii min nicmatin ilaa asbaxa fariiqu minhum biha kaafiriin yaquuluuna alkawkabu wa bilkawkabi. Nabigu hawshii buu ka hadlay, Ilahay buu ka soo tabiyey. Ma ancamtu ooma nicmeeyo ama ooma nicmayno calaa cibaadii addoommahayga min nicmatin gallad iyo abaal, ilaa hadday nicmo aan siiyo adduunka aan ku siiyo, nicmo adunyawiya hadda laga hadlahayaa, ilaa asbaxa waxaa waa bariisan ama saara waxaa noqon fariiqun koox oo minhum ka mida biha binicmati kaafirun oo kuwo ku kufriyay noqon hayaan. Oo say ugu kufriyeen u fiirso, yaquuluuna waxay odhan hayaan alkawkabu, alkawkabu ataa biha wey, nicmada xidig baa keenay, ama wa bilkawkabi mutirna baa kuu qadaran, ama xidig baa naloogu roobeeyey, ama roobka xidig baa keenay.
Ayib, kawaakibtu hadda laga hadlayna waa manaazil lqamar. Carab marka manaazil qamarkaasay iyay raawka u tiirin jireen. Manaazil lqamari waa 28 manzil baa la yidhahdaa. Ilaahay walqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuuni alqadiim washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim baa qur-aanku yidhi. Yacni qoraxduna way qorshaysan tahay, dayxuna asna waa qorshaysan yahay, ma aha wax iska socdo oo iska abiici ah. Ilahi wuxu uhi walqamara qadarnaahu manaazila. Manaazilu lqamari cinda ahli alcilmi waa 28. Manzil walbana wuxuu taagnaadaa taqriiban 13 beri ama 12. 28 manzil fii lagu dhuftay 13, 364 maalmood sanadku waa dhammaystirmay. Warka inaad fahamta muhim jiddan wey. Howlahaasi raggi yaqaanay baa yaqaan. Yacni manzilka laga hadlay waxaa weeye xidig baa u dhaca galbeed, markuu kaa dhacana waxaa soo baxa mid baa bari ka soo baxa. Yasqutu najmun wa yatlucu aakharu, laba xidigoo isfiirsa saasay isu daba socdaan. Markuu mid galbeed u dhaco hoobto, saacadda uu sii dhacayo mid kalaa soo bixi, kaasna cirka wuxuu ku jiraya xawaarihiis wuxuu ku soconayaa 13 beri buu ku dhacaya. Saasay marka u qalwanaysaa. 28-daa manzil markay saa u dhammaadaan, maxaa dhammaaday? Sanadkii waa dhammaaday. Sanadku meeqa maalmood buu ahaa? 360 ama 365 maalmood buu gaadha mararka qaarkood. Sana shamsiya marka laga firiyo 65, sana alqamariya 60, 63 iyo 2 iyo 4ba waa tagtaa. Almuhim, saasay hawsha ku dhammaanaysa. Manaasisha laga hadlay iyo kawaakibtu taa inay tahay waa suuragal. Waxaa kaloo jira manaasilulqamar oo asaga dowraankiisa ah laga hadlo, dowraankiisa uu ku wareego xawla alardi ama xawla ashamsi. Taasna waxaa weeye ayadna waa 360 wareeg weeye. Halkii marba wuxuu dhaqaaqaa oo tagaa 45 digri, 45 min sifir buu ka kacaa ilaa 45 buu dhaqaaqaya. Markaas bishu kuu muuqan. Markuu sifir taagan yahay, darajadaa taagan yahay, dayaxa lama arko, waa mugdi. Markuu 45 dhaqaaqo asagoo bil ah oo qolaaban ayuu kuu muuqanaya. Suu u socdo wuu dhammaystirmi. Haddana markuu ku soo dhow yahay sifirka uu ka kacay ku soo dhow yahay, wuxuu gelahayaa, way dhammaanaysaa, bishii baa soo noqon. Ilaahay marka 45 ilaa say u socoto, markuu kala badh marayo oo 360 kala barhkood waa maxay? 180 digri markuu ku taagan yahay oo qoraxda uu si toosa u fiirinhayo, wuxuu noqonayaa waa 14aadka iyo 15aadka, waa buuxa. Xilligaa qoraxdoo dhan baa toos ugu dhacaysa, nal kaamil oo fuulu shidahaya, isagoo dhanna waa iftiimaya. Markuu wareego 190, 200, 230, 300 tag, wuu sii dhammaan, wuu sii yaraan, qayb baa sii go'i ilaa uu baabao uu tago, bimacnaa isagoo jooga laakiin uu madoobaanaya, arki maysid, sifirkii buu istaagaya. 360kaasna waa la sheegaa. Tan aayaddu ay ka hadlayso waa middan 360ka ah ee 45 40 u socota. Ilah walqamara qadarnaahu manaasila, meelo uu degaanu qadaro oo wareeg buu socdaa. Wuxuu ku jiraa garaangir buu ku jiraa, kolba meel buu degayaa habeenkiiba darajaad. Xataa caada, xataa saara lama dhihin, xataa caada ilaa uu ku laabtay baa leeyay kalcurjuuni alqadiim. Alcurjuun cinda ahli lugati waxaa weeye waa laan dhuuban oo timirta gacankeeda balxiga markay tahay, laan dhuuban oo soo baxda oo la socota weeye gacanka timirta ah, way dhuuban tahay. Markay cabaar joogto qadiimo noqoto, way soo godataa oo muqawas bay noqotaa, wayna guduudataa, tataqawas wa taxmar. Dayuxuna muxuu noqdaa markuu sii dhammaanayo? Bil buu noqdaa godan, wuuna guduutaa. Macna sahlan maaha meeshuu rabbi ka hadlayo. Laanta timireedka maxaa laga doonay? Tafsiirka iska sakrada sadxigaa meesha ma taal. Laantan timireed xataa caadi waxba carab loogu ma aha. Waxaa rabbi ku matalhayaa laantaa laan ooga eg dayaxa ma jiro. Timirtan bannaanka weyn ee ulahan waa weyn ma waxaa laga hadlay. Gacankan timirka ee baxa rucubtiisa waxaa la socda laama yaroo dhuuban oo ula aal raaca. Ushaa markay cabaar joogto oy qadiimo noqoto, way godan, wayna guduudan intaysan weli qalalan. Bil baad marka moodaysaa, markaad isha ku dhufato ninka bil baad moodaysaa. Saara lama dhi, maxaa yeelay waa dawra kaamiloo socotadii goor. Wuxuu shaygu ahaan jiray markuu u noqdo caadaa la odhanhayaa. Horaan muxuu ku soo bilowday? Asagoo dhuubanoo guduudan buu dayaxu soo bilowday, wuu socday. Hawsha uu shalay soo ahaaba maantana ku noqon wey. Xataa saara miya, xataa caadaa la yidhi. Qur-aanku tacbiirkiisu tacbiir daqiiqa wey, xataa caada kalcurjuuni alqadiim.
Marka manaasilsaasuu leey saasoo ku soconaya. Amaa qoraxdu iyadoo gooni baaba loo dhigay, waxaa le washamsu tajri limustaqarin laha. Ilaahay maajid dalika taqdiiru alcasiiz, ilaahayga muhayminka awoodda leh. Ila qoraxdu xakameynay awood bay u baahan tahay. Dad aan awood lahayn hawshan ma maamuli kartid. Laabudda min cizatin wa manaca, walaabudda min cilmin daqiiq. Alcaliim baa la daba dhigay, ma aha alxakiim, meeshan ka socon mayso. Alghafuur raxiimna munaasab maaha hadda in la yihahdo. Dalika taqdiiru alcasiizi alghafuurna meeshan ka socon mayso. Laabudda waa in la sheego min qudratin mutanaahiya wa min cilmin kaamil. Taqdiiru alcasiizi alcaliim. Howlaha hadda lagu rafaatan yahay qur-aanka mucjizaadkiisa iyo icjaaskiisa waxay hadda gaala ku wareereen weeye. Waxay gaala hadda ku wareersan, qaybaha ku islaamay. Mid mulxidaaba adhid wuxuu ku islaamay suurat alxadiid, wa anzala alxadiidu ku islaamay, liannu wadaaduhu xadiid baa la keenay, bimacnaa la abuuray, cirka dhulka la dhexgeliyey bay iska dhihi jireen. Hadda markii la baaray waxaa la ogaaday birtu inay cirka ka timaado. Waxaan birta ee ayroonka ee macaadinta dhulka ku jira hal shay dhulka lagu abuura ma jiraan, kor bay ka wada yimaadaan. Hanqarkan dhacahayo iyo jacdan iyo baashan biriqda iyo howlahaasoo dhan waa biro dhulka galahaya, macaadin weeye. Asalla marka hore ee cirku dhulku isku dheganaayeen een la kala fujinin, xilligii la kala fujinayay cirku wixii macaadanaya bira ku jirto dhan dhulku reebay. Marka xadiidku asluhu waa min asamaa, wa anzalnaa marka min asamaai wey, sida roobka loo keena birtana loo keena. Marka waxaa weeyaan icjaazaadkaasi haddaad uun si qolya waxaa jira baasha dhaa wax walbaba qur-aanka ka hadlaya mucjizo cilmi ah, oo taasna xoogo waxaa weeye buunbuunin baa ku jirta. Niman icjaaska cilmiga ee qur-aanka ama sunnagada inkarana waa jiraan. Waalkhayru waa wasadka asaga. Almuhim kawaa manaasishu 28daasna waa gooni, 360ka aynu tilmaanayna waa gooni. Marka ayagu dayuxu markuu xidigaha qaarkood ku beegmo ama xidigebel soo baxo, roobku waa maxaalatan, waa imanaya bay dhihi jireen. Marka yastamtiruuna bilanwaa, wanawu huna annajmu, annajmu ila sheekhu tayib ka hadlaya. Nicmada ilaahay in loo tiiriyo weeye subxaanahu wa tacaala. Haddii aad ka waqti ahaan u tiirinayso ood leedahay xilligaasa ilaahay roobkana siiyey, dhib malaho, waa adoo yidhi bilhebla ilahay roobna siiyey, maalin heblaana roobka helay, taa culays ma laha. Akhbarana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Salix bni Kaysaan Abu Muxamed Almadani can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Zayd bni Khaalid Aljuhani qaala wuxuu ihi: mutra annaasu, dadkii baa la roobeeyey, roob la siiyey cala ahdi nabi sal slam, waa yowm alxudaybiya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: alam tasmacuu, miyadaan maqlin muslimiinay, maada qaala rabbukum alleyla, xalay wuxuu ilaahay yidhi ma maqasheen? Riwaaya xadiidku uu leeyahay allah warasuuluhu aclam bay saxaabadu, ilahay rasuulkiisaba u ogaalba may annaga waxmaana maqal. Qaala nabigu wuxuu yidhi, ilahay wuxuu yidhi, qaala ilahay wuxuu yidhi: maa ancamtu, oma nicmeeyo ama oma nicmayn, calaa cibaadii, addoommahayga oma nicmeeyo, istimraarkaasaana ka fiican, min nicmatin gallad ma siiyo, ilaa haddii aan galladtii asbaxa waxaa waa barisa ama noqon daa'ifatu minhum, koox iyaga ka mid a, kaafiriina biha ay binicma, iyagoo ku gaaloobay bay waa bariisanhayaan. Yaquuluuna waxay say ugu waabariisanhayaan, say ugu kufrinhayaan: qad mutirnaa, waxaana loogu roobeeyey, binawi kada ay bisababi nawi kada. Asabab waa annaw, khuruuju nawi aw suquutuhu aw tuluucuhu wey. Musababkuna waa roobkii. Idan halkaasayba mareenba. Ayib, iyo wakada wakada, mutirnaa binawi kada ay binajmi kada. Annaw marka waa midkaasay dhahaan, waa suquudkay dhahin, minaa laga keenay, wahuwa suquutu. Niman baa halkaa maraya, binawi kada ay binajmi kada asaaqiti, markuu dhaco galbeed u dhaco, kuwa iyagu bari ka soo bixi, markuu kaa dhaco soo bixi daba socda, baarix bay yidhahdaan carabtu, bawaarixna way ku jamciyaan. Nabigu wuxuu ihi, ilahay wuxuu ihi: faama man aamana bi, maxaa yeele liana alkufra biaaguuti waa iimaanun billaah. Faama man aamana bi, ruux aniga i rumeeyey, wa xamidanii, igu mahadiyey, calaa suqyaaya, waraabintayda aan waraabiyey, fadaaka ninkaasi aladii kii weeye aamana bi, aniga i rumey, wa kafara bilkawkabi. Ayib, waxyaabaha marka iimaanka iyo kufriga, walaha iyo baraaga ee isku lidka ah ee naqiidaanka, midkood meesha hadduu ka baxo kii kalaa laazimaya. Ayib, ninkii aan gaala ka bari noqonin waxaa weeyaan wuxuu ka cadow dhigtay hee ilaahay rasuulkiisii muminiintii. Ayib, ninkii ilahay rasuulkii muminiinta ka waldhigtana gaaluu ka bari noqday. Ninkii ilahay rumeeyey wuxuu ku kufriyey hee taaguudki. Waa ashyaa marka isku lid oo marka aan isdiidahayo wey. Wa kafara, wuxuu ku gaaloobay bilkawkabi. Asalku waa sidaa, laakiin shareecadu waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood labadiba isdaba dhigto.
Aliimaanu billah iyo laysdaba dhigo alkufr bitaaquut, faman yakfur biaaguuti wa yu'min billahi la isdaba dhigo. Man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah, iyadoo laa ilaha illa ay ku filan tahay hee labadii macnaba haddana waa tabyiin iyo sii caddayn iyo sharsharxid weeye. Waman qaala ruux yidhahda mutirnaa binawi kada, xidig hebel baa noogu roobeeyey kada wa kada, fadaaka aladii kafara bi, ninkay uu kufriye waa midka aniga, wa aamana bilkawkabi, xidigana rumeeyey. Akhbarna Cabduljabaar ibni Cabdilcala, ninka u tiiriya xidigaha u tiiriya tasbiiban wa ta'hiiran oogu tiiriya, waxaa weeyaan waa kufri buu ku jiraa. Ninka ugu tiiriya tawqiitan wa calaamatan, hawshana alla u tiiriyana, waxaa weeyaan waa muslim fiican, laakiin waa laga wanaagsan kaba lexa hawshan, maadaama caada jaahila ay tahay, masale kufrina ay tahay fii asliha iyo wixii la samayn jiray, kaba fogow weeye. Ayib, kaba fogow. Akhbarna Cabduljabaar Cabdilacla Alcataaru can Sufyaan bni Cuyaynata can Camr bn Dinaar Almaki can Cataab ibni Xunayn aw ibni Abi Xunayn, waa maqbuulu min araabica cinda alxaafid bni Xajar. Ibnu Cuyayne ardaygiisa wuxuu yihi: laa adri man citaabu, man Cataabu, Cataab ciduu yahay ma aqaanaba, sheekhaygi waan ka wari, laakiin laa adri man huwa. Hadduu Ibnu Cuyayne garan waayo, waxaan umaleya cid kale inay garan ba inay iska adag tahay. Riwaayada marka inuu Ibnu Cuyayne yihi laa adri man huwa man Cataabu, Axmed fi Musnadi bay ku timaadaa. Dahabina wuxuu yihi laa yudraa man huwa. Ninka marka waa nin majhuula, ila anahu caali abaqa. Mucalim ilyamanina fi Tankiil wuxuu sheegay Nasaa'i, Dahabi baana uga horeeyey iyo Xaafid bn Xajar waxay sheegeen Nasaa'i tabaqat ataabiciin aw awsaatahum, awsaatooda inuu socodsiiyo haddaysan wax munkar la iman, maa lam ya'tuu bimunkarin, xadiid munkara macna ahaan haddaysan la imanin, jarxina uusan jirin, ninkuna taabici yahay kabiira ama muxuu ahaa wasat ah, marka wuu meel mariyaa. Waana qaacido keligii ma Ibnu Madini baa loo tiriya, xataa Bukhaari baa loo tiriya. Waxaa aad uga hadlay baxdi kule qadiyada laftirkeeda wadaadkan Sheekh Mansuur, muxuu ahaa, Khaalid ibn Mansuur Adiriis, kitaabkiisa Alxadiid Alxasan lidaati waligayrihi, mujaladka koobaad ka fiiri iyo ka saddexaad buu kaga hadlaa qadiyad, baxdi dheer oo qiimo badan oo maca nuquul can almutaqadimiin alxufaad buu keena, waana qiimo badan yahay, lanno israaf baa ku jira inaad iska ma ninka waa majhuul meel ku qor dariiqa xisaabiya, hawsha wax ku socon mahayaan. Tad bayquuniye iyo xoogu buubsato, muxuu ahay, Nukhbat lfikr iyo Nusatu Nadar aad buubsato, ninkan xaafid wuxuu waa majhuul fi xadiidu daciif, hawshaasi hawl sahlan ma aha. Ayib, waxaad arkaysaa in Madiina kuwa ninkaani waa hayru macruufin, laakina xadiiduhu xasan. Sanadka asagoo ku dul wareegahaya, lamana mutaabacaynin, shaahidna ma laha, waana majhuululxaal, maca anahu xadiidku waa xasan. Maxaa yeele waa fii tabaqati taabiciin, xilligaa waxay fiirinayaan qaraa'in iyo madinaat, maxaa yeelay salafka xilli hore wey, waa qarn alawal. Haaniya, ninku waa taabici, beentu waa yaray, xadiidku macnihiisu munkar ma aha. Idan qawaacid guud buu hoosgelaya. Ninka noocana ee islaamna muujisanaya waxaa laga malaystaa hawshiisu inuu isku been sheegayn, madinaadkaasay eegayaan. Markay laakiin baashu soo koror soo fogaato oo xilligii dambe la aafabay la gaaro oo beentu ay bilaabato oo wadcigu bilowday, may ogol hawshaan, waa inay ninku cadaadid hubsadaan. Marka yatasaahaluuna fi tabaqati taabiciin, fi tabaqati taabiciin, weliba kibaartooda awsaadooda.
Laakiin sheekhana, sixadiisa iyo dacfigiisa qawaacidkaas ma lagu tiriyaa ama saxaabada tusinaysa ama dacfiga inuu raggan dabaqadooda?
Marna waa ta'siil guud, marna waa baabulistinaa'aad. Waxaynu hadda marayna qawaacidda asalkeedu waxay u badan tahay inay tahay qaacida aqlabiya ama qaacida cumuumiya. Cumuumkan cumuum walba waxaa gala ilaa naadiran takhsiis, takhsiis baa gala. Ka baabi takhsiis ahaan bay u marahayaan. Midda kale, tasxiixi tadciifku waa masaa'il ijtihaadiya una khudlucaysa dhanniga iyo kolba malaha ninkan xaafidka mujtahidka ah. Marka iyagu malahooda waxay u arkahayeen raggan taabiciinta ee weliba kibaartooda awsaadooda siqaartooda iga daaye waa madina inay sidqi bay madina u yihiin. Waxaana keenaya beentoo xilligaa yarayd, cibaadadoo badnayd, bidacoo yaraa, xadiidkoo nakaara matniya walaa macniya ka muuqanin, inahaasay isu geynayaan. Marka waxaa danigoodu marka imanaya in xadiidka la xukumo. Tasxiix taxriim waa masale daniga ay qaraa'intaas u khuduucay. Marka qaacidada asalkeedu waa sida, laakiin min baab alistithnaa'aat bay iyagu u marahayaan. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala rasul sal slam: low amsaka Allahu, ilaahay hadduu qabto oo xanibo almatara, roobka, can cibaadi addoomihiisa uu ka xanibi lahaa 5 siniin, 5 sano, uma arsalahu, kadibna uu soo daya ilahay roob uu siiyo, la asbaxa taa'ifatun, koox waxay noqon lahayd Oo min annaasi dad ka mid a kaafiriina. Yani meella kuma rono wey. Haddii abaara 5 sana fooda loo geliyo oo Ilaahay barwaaqiya aaran daba dhigo, garan mahayaan hawsh intaas sana haysatay, hawshoodii iyo caadadooda jaahiliga ku noqonayaan. Yaquuluun waxay odhanhayaan marka kaafiriintii baa la fasirahayaa, suqiina waxaa nalagu waraabiyey binawi lmijdaxi, xidigii mijdax la odhan jiray dhicidiisa isagaa keenay. Alimaam Nasa'i fi lkubra wuxuu yihi naw lmijdax waa ashicra, ashicra wey, najmu shicra waa xidiga keliya ee Qur-aanka lagu sheegay saan filahayo. Wa ana huwa rabu shicra baa la yidhi. Qolyo kalena macno kale ku sheegaan, laakiin xidiga ku daa waa xidiga keliya lagu sheegay Qur-aankay dheen. Wadaadduhu hadda baxdi baa ka socda, wakaalaadkan falakiga hadda way xidiga way daba taagan yihiin. Khulaasadu ashicra innagu waxaan u naqaanaa waa xidigan u naqaano cirjiidhka ama zuhrada.
Midka waa berigii soo baxday gabadhada laakiin
Laba xidig baa jira oo cirka markay xidigaha mara xidigaha u iftiin badan ee u nuur badan ah. Midna cirjiidh baa la yidhahda, waa bahal orod badan oo cirkoo dhan isku maro oo xilli dambe dhaca. Midna marka xooluhu soo xaroodan maqasha la xidhaya soo baxdaa. Maxaa la odhan jiray magaceed? Maqal xidhmadeed. Zuhrana waa la yidhaha bay ila tahay taas.
Isla ayadii weeye.
Cirjiidhku waa ka duwan yahay. Anigu intaan aqaano waa horaa howlahan igu dambaysay iyo duqaydaa la weydiine, maqal xidhku iyo zuhraduna waa iskuwa kaymid, cirjiidhkuna waa ka duwan yahay, waa xidig ka duwan. Marka shicruhu marka ma cirjiidhkaa mise waa zuhrada maqal xidhka, idinkaa laydin weydiin. Waxay leeyihiin wadaadduhu waa adwau wa almacu najmin fi samaa, xidiga u nuur badan ee u weyn weeye cirka mara, wuxuuna soo baxaa maqhribkii bay leeyihiin. Waa marka maqal xidhkeenni iyo zuhradeenni wey bariba ka soo baxaya.
Ma xagga bari ka soo baxaya?
Jamac cirka halkaasaa laga arkaya.
Shirku waa isla isaga midka waa berigii salaad subax soo baxo waa beriga yidhaahdaan weeye kan gabaldhicina markii xoolo soo xaro xagga kasi dhacaya.
Midka annagu cirjiidhkaan u naqaano waa beri ma soo baxe, fiidkiibu ordaaba. Soo saa maahan Sheekh Cali, fiidkubu ordaa Sheekh Cismaan. Xidiga xagga jooga isku meel baa la joogaay. Almuhim xidigaasi weeyaan aduu zuhrada ku da ama maqal xidhka xidiga loo yaqaano. Xidigaasi marka Carabi aad bay marka u qiimayn jireen. Markuu ku beegmo dayaxa ama bisha iyo isku beegmaan iyo waxay odhan jireen roob baa da'a, geeri baa timaada, adduunka waxbaa iska bedela. Manzil walba dayaxu wuxuu ku beegmaya xidigaha qaarkood. Markay isku beegmaan ama abaaraa dhaca ama dhibaatooyin baa ama qulqulatooyin duufaano ama roobab, waxbay u tirin jireen. Marka mijdaxu waa xidig roob keena wey, xidig roobeed bay u yaqaanaan kan. Yaquul waxay suqiina waxaa lagu waraabiyey binawi ay binajmi lmijdax ay shicra. Dabaraanna waa la yidhaha cinda alcarab, kan mijdaxa ama shicraha dabaraanna waa loo yaqaanaa. Waxay ku badan tahay ku aragtay nuniyat Ibn Qayim, ayib, nuniyat Qaxtaani. Dabaraanku marka farqadaan iyo dabaraan iyo howlahaas, marka dabaraan magacaasna waa leeyahay. Almuhim waa xidigay Carab roob u tiirin jirtay, waana xidigaa zuhrada markuu la kulmo ama maqal xidhka uu la kulmo dayaxa. Idan waa kufri, waa nisbatu muxuu ahaay alkhalqi walaathaari ila gayr illah, waana kufri wey taas.
Laakiin waxay soo leeyihiin
Howlaha idinkaa ku fiicanay soo daa, ree Hiiraan laguma gaadho baashaas.
waqtiga oo jiilaalka ma halkaasuu ka soo baxa.
Waa saas.
Marka xilliga roobaadka wuxuu kusoo aadan yahay dhanka waqtiga oo dayrtaana halkaasuu jiro, halkaasuu kasoo marka saasuu isku bedelaa saasuu leeyahay.
Dayaxu kusoo aadan yahay. Galbeed buu ka soo baxaa. Ahay kaasa.
Sheekhana, dadabka oo kale markuu sii raaracsanayo bay sanada guga bilaabataa.
Waa saas.
Marka haddii calaamad u yaqaanay noqoto, ma bilowga gugaa noqonaysa?
Ma calaamad lagu yaqaano waan ka soo hadalay, waad naga maqnad baan umalaynayaa. In calaamad ahaan lagu tiriyo wakti lagu qiyaasta dhib ma laha, laakiin inaad tiraahdo roobka Ilahay wuxuuba ku keenay bisababi kada ama asagaa keenay wax gaalnimada ama diin la'aanta ah. Baabu mas'alat marxaba, adu xidiga mataqaanida iska daaye, mise hawl kale aad gelaysaa? Fadal sheekh, fadal.
أمطرنا الكوكب hadii la iyo مطرنا بالكوكب farqi ma dhexeeya?
Farqi baa u dhexeeya. Amtarana alkawkabu waa kufri mutlaq ah, laakiin wadaaddaha waxay leeyihin mutarnaa binajmi aw bilkawkab haddii la yidhahdo waa masala muxtamila tafsir, ruuxa su'aal baa la weydiin. Ta hore waa nas sariixa laa yustafsal, tan dambena waa muxtamil istifsaar baa la weydiin. Haddii nin ujeeda macno wanaagsan oo afku ka khaldama yahay, waxaa leeyahay waa edeb daranta, edeb yeelo, haddii kale karbeesh baa ku yaqaana.
Haddii idabdaradii uu jeeda weynaydna waxaa weeyaan gaalnimaa lagu xukumi. Marka min xaytu asaraaxa waddalaala cala almadluul alkufri bay ku kala duwan yihiin keliya. Baabu mas'alat alimaam, mas'alat alimaami rafca almatari idaa khaafa dararahu. Imaamku inuu Ilaahay roobka inuu qaado weydiisan kara haddii dhibkiisa laga cabsado, ummaddii baabi'iyo oo roobka xadgudbo, yani u baaho, u weynaado. Akhbaranaa Cali ibni Xujr, wax walba qiyaas buu leeyahy, qadarkiisa haddii la dhaafiyo waxaa weeyaan wuxuu isu bedelayaa fasaad. Akhbarna Cali bn Xujr bn Yaas Asacdi qaala xadaثana Ismaaciil ibn Jacfar bn Katir Alansari qaala xadaثana Xumayd ibn Abi Xumayd Aطawiil can Anas bn Malikin qaala qaxata almaطru, ay ixtabasa almaطr bay ka dhigan tahay. Roobkii baa xanibnay caaman, sanad buu xanibnay. Faqaama bacdu lmuslimiin, muslimiinta barhkood baa yaa istaagay, ila nabiyi subanay u istaageen fii yowmi jumcati, maalin jumca. Faqaala bacdiga wuxu uhi: ya rasuul Allah, qaxata almatar, roobkii nabi Allow dahay oo xanibnay, waajdabat ilardu, dhulkuna waa abaaroobay. Ajdaba baab calaa wasni taciibay ku timaada asalkeedu, laakiin inqaacay ka dhigan tahay. Ajdaba bimacnaa inqaaca, dhulkii baa go'ay, maca roobkii baa ka go'ay wey. Wa halaka almaalu, xoolihiina waa halaagsameen. Maal hadday idlaaqaan carabna inta haalibka waxay u yaqaaneen xoolaha nool. Qaala nabig wuxuu ihi, raawigu wuxuu ihi, cafwan, Anas ahaa, farafaca yadayhi, gacmihiisuu nabiga kor u qaaday, wamaa naraa fi samaai, cirkana ma anan ku arkaynin saxaabatan wax daruura. Famadda yaday, gacmihiisuu nabigu taagay isagoo Alla baryahaya, xataa ra'aytu, inaan arkay buui Anas, bayaada ibda'i, kilkiliisa cadintooda aan arkay. Nabigu aad buu gacmaha u taagay, Ilahay u baryay, yastasqi laha, asagoo Ilaahay roob weydiisan, roob doonahaya. Qaala Anas wuxuu ihi: famaa sallayna aljumuca, jumcadii ma anan tukanin buu nabigu uu taagnaa uu khudbaynayay, xataa ahama, ilaa uu walbahaar geliyey, ashaaba alqariiba addaari alrujuucu ilaa ahlihi. Sidaas in la ciraabaa ka wanaagsan. Aniga waxaa ii qoran ashaabu alqariibu daari alrujuuca baa ii qoran. Ahamaa diideysa. Ahamaa waxaa ku fiican, yacni ninkii dhallinyarada ahaa, duqaydii iska badaa iyo waayeeladii iyo haweenkii iska badaa, wiilasha dhallinyarada ee durdurinhayo duulahayay walbahaarba waxaa ku qabtay oo ka fikireen say guriga ku gaadhi lahaayeen. Marka duqay warkooda badaa weeye, duqay iyo haween iyo nin boos aha iyo nin calaan aha iyo nin taag daraa warkiiba jooji. Nimankii libalibootinaya sidii cawshu u boodahayay yaa walbahaar waxaa ku qabtay oy ka fikireen siday u gaadhi lahaayeen gurigoodii. Idan waa kinaaya can maa maxay sicati almatari wa katratihi wa qalabati, roob culus oo ku dakraayo dhulka ku dhigaya fakaday wey, oo wiilasha ay samreen, iska daa duqaye. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa xataa ahama, ilaa uu murjiyey oo uu walbahaar geliyo wey, ashaaba, wiilkii yaraa, alqariiba daari, ee daartiis gurigiis waa dhowaa, nin gurigiis fogi iska badaaye. Maxaa walbahaar geliyay? Alrujuucu ilaa ahlihi, inuu reerkiisa u laabto, seed ku gaadhi gurigaasba ka fikiraya wiilkii yaraa. Macnahaasaa wanaagsan. Masaas idinka idiin dhigan, aniga Cismaan Shira waa fashilana ila tahay. Marka almuhim waa laba ciraab oo aan isdiidayni. Waa la dhihi karaa xataa ahama shaabu, ayib, alqariibu daari rujuuca ilaa ahlihi, ilaa uu tahmiyey oo uu doonay weeye wiilkii guri dhowaa inuu guriga u cararo. Marka waxaana ku keenay wey roobka badnaanshihiisa, labaduba isdiidi maayo, lakiin ciraabka horaa ila quruxsan xagga macno ahaan. Fadaamad, waxay cirku joogtay oo da'ahayay jumcata, usbuuc dhan. Falamaa kaanat aljumcatu, jumcadii marka la gaadhay, alatii taliiha ku xigtay, qaaluu waxay ya rasuul, tahadamat albuyuut, nabiga ilaah guryihii waa dumeen, waxtabasa arukbaanu, socotadiiyo safarkana waa xadnibnay, ila jidku waa go'ahaya, roobkii baa goynhaye. Socotadii jamcu raakibin ama jamcu rakbin. Qaala fatabasama rasuul llah, rasuulka Ilaahay baa muusooday. Nabi muxuu muusooday? Lisurcati malaalati bni aadama, bini aadamku durbasuu u daalo ee u noogo degdegiisu nabigu markaasi. Malaaladu waa daalitaanka, noogitaanka wey, yacni nacmada durba ka daalahayaan. Hadda haddii dhowr maalmood beriis lagu keeno, islaantaad ku maxay tahay? Shalaa cuno, darad baan cuno, muxuu ugaali ha la keeno, baasta ha la keeno, hilib ha la keeno. Haddii hilibka u fiican lagugu wado, usbuucuu kaa soo hor imanaya. Si walba haddii cadi caanasanka laguu geliyo, haddii waxaan rabaa booshaan rabaa oo dhintaan rabaa oo buunshaan rabaa la soo istaagi. Yani bini aadamku waxay wadi karaaba ma jiraan. Nabiyullaahi Muuse maxay ku dheheen reer Banu Israa'iil? Lan nasbira calaa tacaamin waaxidin. Man iyo sal waa la siiyey, wax bini aadam lagu wuxuu qiimo daa la siiyey. Waxay dheheen waxaan rabnaa mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fumi wa cadasiha. Bal eeg meesha ku wareegeysanayaan. Reewabiyana noqonaan rabnaa oo Ilaahay baaba cirka idinka irsaaqahaye, basal iyo waxaasaan daba wareegaynaabay dheen u baahana iyo waxun la cuno geedgeed. Bini aadamku nicme ma xajiyo, xataa ma wadi karo.
Nabigu tiibuu la yaabay. Wa qaala biyadayhi, nabigu gacmihiisa wuxuu yidhi, yani facala bimacnaa rafacay ka dhigan tahay, gacmihiisa buu nabigu kor u qaaday. Allahuma xawaalayna walaa calayna. Fatakashadat can ilmadiina, taqashacad bay ka mid tahay. Kashdigu asalkiisu shayga la xoqaa la yidhahdaa, shayga la xoqe ee la fujiyo ee ciddi iyo wax noocaas lagu fujiyo ayaa la yidhahdaa. Hunaa marka waxaa weeye Madiina dusheeda waxaa ku xidhnaa daruuro, idan waxaa laga fayday wey, waa laga xoqayba, in la diiraad moodaa wey, dubkii laga qaaday cirki. Fatakashadat asaxaabu wey, aw isaxaabatu baa ka faydantay can ilmadiinati wey. Ayib, marka in imaamku uu ku ducayn karo haddii laga baqo weeye dhib badan inuu allahuma xawaalayna walaa calayna, dhib baysan. Baabu rafci alimaami yadayhi cinda imsaaki almatari, imaamku inuu gacmaha kor u taagi karo marka roobka Ilaahay uu qabtay, markaa la doonaya Ilahay inuu roob keeno, waa la roob doonahay ujeedaa sheekhu. Wej labaad buu soo celiyay isla xadiidka Anas ah, laakiin qaab kale uu ku keenay. Akhbarana Maxmuud ibnu Khaalid Asulami qaala xadathana Alwaliid ibn Muslim Addimishqi qaala akhbarana Abu Camr Alawsaaci Cabdiraxmaan can Isxaaq bni Cabdillaahi bni, maxaynu soo maray, ibn Abi Talxata Alansaari can Anasin, adeerkii hooyo weeye. Cabdullaahi ibn Abi Talxa iyo Anas baa isku hooyo, Umu Sulaym baa wada dhashay. Marka Isxaaq da adeer baa loo yahay. Qaala wuxuu ihi Anas Maalik: asaaba annaasa, dadka waxaa ku dhacay sanatun, abaar baa ku dhacday, calaa cahdi rasul lah sal slam, xilliga Nebi Maxamed. Fa bayna rasuul llahi yakhtub, xilligu nabigu khudbe akhrinayay, cala almimbar, mimbarka ka khudbaynaya, yowma aljumcati, maalin jumca ah, qaama acraabiyun, faqaama acraabiyun, nin reemiyaa istaagay. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, halaka almaalu, xoolihii waa rogmadeen, wa jaaca alciyaalu, carruurtiina waa baahatay, ubadkii, fadcu llaha lana, Ilaahay noo bari. Farafaca rasuulu llahi sal ly slam yadayhi, maxalu shaahidkuna waa intaas. Farafaca rasuulu llahi yadayhi, maxalu shaahid tarjamada, baabu rafci limaami yadayhi cinda imsaaki almatari. Ayib, wamaa naraa, maanan arkayn haddaan anagu nahay saxaabadii, fi samaa'i, samadana, qazacatan ay qidcatan min saxaabatin, wax daruur ah oo haba yaraatee yar ma jirin buu ku uri. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maa wadaca nabigu gacantii maba soocin uu qaaday uu taagay Alla ku barya, nabigu ma dejinin, xataa haara, ilaa uu soo burqaday, soo kacay. Haaradu ay haajay ka dhigan tahay, wuxuu markuu soo bodo wey. Saxaabun, daruuryaa soo kacay, amhaaluuljibaali, xataa haara iyo xataa haaja, uu soo bodo soo kacday, saxaabun daruur amhaalu ljibaali, burar qawya la eg. Waa biictibaari alxaali athaani. Waa inaga xadiidka hore soo mar, riwaayadka hore waxaa soo fa ansha'at saxaabatun mila tursi, somayna soo marin. Bilowgii hore mila tursi bay ahayd, laakiin markii dambe waxay noqotay qawyo. Marka saxaabiga hadda wuxuu ka hadlayaa biictibaari alxaali athaani, maa aala ilayhi alamru, xaaladdu waxay ku dambaysay buuray isla ekaadeen, cirku dhan bay qarisay. Laakiin marka hore bilowgeedii, bidaayadii waxay mila tursi, gaashaan yar bay ahayd. Marka isma diidayan labada macno cinda ahli ilcilm. Uma lam yanzil, nabigu kama soo degan, can mimbarihi, mimbarkiisii, xataa ra'aytu almatara, ilaa arkay roobkii yataxaadaru, ka daadanaya, can lixyatihi. Masaajidka Nabi Maxamed waa darsaha dee, daash wey, jiingad ma aha, biyaha ma celiyo. Roobku markuu batay nabiga korkiisiba roob ka yimid. Marka nabiga baa qoyayba, garhkiisi baa biyaha ka shumahaya, khudbadiibuna wataa. Ayib, xataa ra'aytu lmata, ilaa roobka arkay, yataxaadaru, asagoo ka hooban, ka daadan, can lixyatihi, garhkii nabiga subanaha. Famutirnaa yowmana dalik, maalinkaasaana roobay, su u bilowday gabalkaa ku dhacay. Wa min alghadi, berritii buu socday, waladii yelihi, beri dambe, saa dambena waa socda wey. Iyo saakuun, Somalida howlaha bay kaga fiicanta Carabta, berri, beri dambe, saa dambe, saakuun bay ku odhanay. 4 maalmoodoo magacyala kuu sheegayaan Carab, laakiin waa hadan, bacda alghadi, bacda alghadi, bacda alghadi wey. Weliga bacda alghadi baa soconaysa. Howlaha innaga kaga fiican baan u malay. Waa qolyahan sawaaxiliga, wax walba gaajaan dareemi, waxbaan maqlahayaa, waxo dhan waa isku mid.
Ma iyaga yaqaanaa?
Waxbaan dareemi iyo waxbaan maqli iyo gaajaan maqli iyo xanuun baan, waxo dhan waa sikiya maalmayn, waa sakaraad.
Waa education
Marka meelaha Sawaaxiliga waan dareemayaa iyo waan gaajaan way kala duwan.
Way kala duwahayaan, maasha Allah, waa iyagana dhaame. Anugu xanuunka gaajaan dareemi iyo xanuun baan dareemi iyo waxbaan maqli, kulli isku mid ay ka dhigaan maan arkay. Waladii yelihi, iyo maalinkii xigayba, xata aljumucati alukhra, ilaa jumcadii kale la gaadhay, usbuuc dhan.
Faqaama dalika alacraabiyu, ninkii baa istaagay, aw qaala hayruhu, ama nin kalaa istaagay. Faqaala wuxuu ninkii qaa'imka istaagay ama ninkii hore remiyiga ahaa ama nin cusub ah: yaa rasul, rasuulka, tahadama albinaa'u, dhismihii baa dumay roobkii dartii, wa gariqa almaalu, maalkiina wuu maanshoodo, biyihii baa la tegay. Fadcu llaha lana, ilaahay noo bari. Farafaca rasuulka ilahay baa kor u qaday yadayhi, faqaala wuxuu ihi: allaahuma xawaalayna walaa calayna, ilaahu hareeraha naga ka dhig roobka oo yeel, dusheedana ka qad. Famaa yushiiru biyadihi, meesha lagu kala baxay waa tee. Famaa yushiiru biyadihi, nabigu kumaba taagaynin gacan, ilaa naaxiyatin, jaha kuma taagaynin oo min asaxaaba daruuraha ah, ila infarajat. Markuu nabigu allahuma xawaalayna yidhahdo, daruurtii baaba yaaciba. Inuu nabigu gacanta ku qaadahayaad moodaaba. Markuu nabigu sidaa yidhaahdo, daruurtii baa yaacahaya. Hadduu sidoo dhaho waa yaacaya, hadduu soo dhaho waaba kala tageen. Saa hadduu yidhi waa lagu kala tegey. Yani waa meeshuu markuu nabigu taa arkay yidhi: ashhadu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa anii cabdullahi wa rasuul. Ilaa nabigu hadduu gacanta meel ku ishaaro ama farta meel ku fiiqo, infarajad, way faydmaysay, xataa saarat almadiinatu, ilaahay madiina dusheedu ay noqotay mila aljawbati, ay mila alfurjati, meel bannaan, daaqad bay noqotay, guri xidhxidhan oo daaqad ka bannaan tahay, cir xidhxidhan oo ningaxan oo giblan, inta madiinana ay ka madowdahay oo ay ka bannaan tahay keliya. Aljawba waxaa loo yihi linjiyaabi asaxaabi canha. Waa inaga soo marray injiyaaba thawb shalay, marada in laga dhex baxo. Daruurihii baa waxay ka carareen oo ka dhex baxeen intii madiino. Ayib, mila aljawba ay mila adaa'ira bay la mid tahay, mila alikliil aanu soo marray la mid tahay. Wasaa'il waadi, dogina waa rogay, togagoo dhan waa rogeen. Walam yaji, mana imanin, axadun aadame min naaxiyatin, jiha iyo ufuq kama imanin iyo dal, ilaa akhbara, wuxuu sheegahayay, biljawdi, roob buu sheegahayay. Biljuudi ma aha, aljawd waa almatar alwaasic. Biljawdi almatar alwaasic, roobka ba'an ee badan ee meel walbaba gaadho weeye. Haddaad juud ahdo waa deeq iyo karan bay u noqon. Aakhiru kitaab alistisqaa, bilahi towfiiq.